Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Cabdi Axmed, channelka daawanaysiin waayo al channel. Please, da channelka cusubtaa subscribe saar. Haddaa hore noola joogtay, aad iyo aad umahadsanta, waa ku mahadsanta daawashada aad daawatay fiidiyoyadeenii hore iyo kuwaana dambaba. Guys, kusoo dhawaada. Maanta waxaan ii hayaa video cusub. Waa aragteen Qooqaaga Qaranka oo ka hadlay Tiinaa Farey. Qooqaaga wuxuu Tiinaa ka sheegaya run miyaa mase been waaye? Tiinaa ma xanuunsantaha mase ma xanuunsano? Hadday xanuunsan tahay, yaa wax ku sameeyey? Marka barnaamijkaasaan rabaa maanta inaan ka dabageeyo. Waa ogtiin wixii Maleeshiya ka dhacaana idin cadcadeemaho. Marka waxyaaba badanaan rabaa inaan ka dabageeyo. Soo dhawaada, shaaxiina soo qaata. Haddaa artina shaaxa soo qaadanina, maba ka gaartiin waraa inay ku socda ilaane. Guys, horta Tiina Farey waxay ahayd gabar baraha bulshada caanka ah beri hore, 2020kii ilaa iyo 23dii too much caan ay ahayd. Waxaa ahayd gabar furfuran, social media ku jirto, dadkeeda la xaraabeysato. Waxaa ku iri maasha Allah ay ka mid ahayd. Bacdeen waxaa dhacday ayaamo kadib Tiina Farey taajiray noqotay, magaaladii way ku kala kacday, magaalada way shidatay. Waxaa hal mar ku wada baraarugnay gabartii oo dee waxaan ku iri gaariyaalka dahabka, bismillaahi raxmaani raxiim, wadata aa lagu wada baraarugay. Hal mar haddana waxaa la arkay gabadhiioo dadkii ku jirin, waxba sameyneynin, YouTube-ka iska dhaaftay, TikTok aa wax soo gelineynin. Ummaddii marka way wadayaabeen, waxay is dheheen midhaa Tiinaha waa la guursadayo, guurkeeda bacdeen bay iska dhaaftay. Waxaana waxay is leedahay dee iska dhaaf, waxaan ha ku mashquulin, naag landheer helaa tahay camal, wax saas ah ay dadku is dheheen. Laakiin sidaas ma ahan. Tiinaa waa xanuunsan tahay. In dadka u og, dadka hoos usii og way og yihiin, laakiin dadkan ogeyn waxay u maleeyaan Tiinaa inay iskaga dhaaftay maadaama dee naagtaa jirada ee noqotay. Urur Tiinaa waa xanuunsan taha. Wixii wax ku sameeyey Ilaah baa iga og, laakiin Tiinaa waa xanuunsanta. Tiinaa Tiinaadii hore ma aha. Dadkii yaqaanaa yaqaana Tiinaa dadkii hore, Tiinaadeedii hore ma aha. Midda kale, Qooqaaga wuxuu dhahee dadka ma soo dhexgelayso, ma qoosleyso, ma kaftameyso. Antiina waa arkay, Tiinaa waa arkay. Waxa waaye Tiinaa Tiinaadeeda hore maaha. Xataa gaarigeeda waa run, gaari qaali way wadataa, wax qaali way haysataa, laakiin wixii qaaliga ahaa may isticmaasho ayada. Gaariga parking uu iskaga jiraa, parking wuu iskaga jiraa, ha iskaga jira parkingkii. Waxaa kuu soo haray oo parkingka dheer, hadday inta isqasabto ama dad dhiirigeliyaan oo dhahaan "Tiinaa, bismillaahi, qabso, bisinka qabso, kan samee, gaarigan wad" la dhaho, ma aragtay, lugaha qaarka dambe maba yaqaana zak. Waa xanuunsan tahay gabadhii, gabadhii way xanuunsan tahayba. Marka walaahi loo soo duceeyey in qur-aan saar loola cararo bay noqonaysaa hadday gaarigaas wado oo gaarigaas ay lugta saarto. Anugu ma dhihi karo qof heblaa wax ku sameysay, laakiin waxaan ii sheeg waa inay xanuunsan tahay. Ma ogi qofka wax ku sameeyey, Ilaaha baa iga og, ma ku dambaabi kari, laakiin waxaan ogahay inay xanuunsan tahay oo wejigeedaa laga gartaa, socodkeedaa laga gartaa, dadbaashaalkeeda, dadkeeda ay la qaraaxaysan jirtay, waxaasaa laga gartaa. Naag qaraaxaysata ma aha, naag hadda dadka isu daba dirta ma aha. Waxaan ku iri hana dhihinina dadka way wada xumeeyeen oo ma intay wada xumeeyeen saas uga gaabsanaysaa. Ibni aadanka dhan fartaas ma wada aha, shantas farood waaye. Qofaa ku xumeynaayo, qofaa ku wanaajinaayo, qofaa ku xumeynaayo, qofaa ku xumeynaayo. Ibni aadanka saas waaye, kulligood ma wada xumaan karaan oo ma dhihi karno dadkiibaa xumeeyo. Tiinaa saasay dadku uga fogaatay. Meel Soomaalida aysan deganeyn oo u dhoweyn way degan tahay, oo magaalada ma ahan adi waa xoogaa adi magaalada meel xoogaa meesha magaalada ugu shishidan oo hayhayga ah way degan tahay. Gaari fiican way haysataa, guri fiican way haysataa. Yaa u wadaayahe gaariga? Aniga ma tablinay gaarigii parking uu iskaga jiraaye. Wallahi magaalada Maleeshiya gaarigaas qof wata ma jiro. Ma ogi dadka wadanka u dhashay inay jiraan ay wataan, laakiin qof Soomaali ah oo gaarigaas haysto ma jiro. Oo Soomaali ah oo gaarigaas Maleeshiya ku dhex wato ma jiro. Dad kaleto waxaan arkaya TikToka kusoo qoraay Amiiri Quruxa wax ku sameysay iyo waxyaabo kaleto lasoo qoraay. Guys, waxa aa qofka ku nabaysiin, horta gabadhu way xanuunsan tahay, taas waa isku raacnay, laakiin wixii wax ku sameeyey miyaan ku ognaha? Waxay la xanuunsan tahay miyaan ku ognaha? Laakiin way xanuunsan tahay, waa isku raacna taas. Laakiin dadka qaarkood waxaan arkaya dhahaya Amiiri Quruxa sixirta. Amiiri Qurux qof yar waaye, ayada ruuxeeda maxay ku falay inay qof sixirto? Maxaa sixir oo dhan u baranee? Sixir oo dhan maxaa u geystay?
Dhibka haysto wax u sixira maxay tahay? Dembiyadu maa taqaanaa la galgalo oo ugu weyn qofka qofaa qof sixray oo lagu ogeyn oo lagu hubinin oo ku tuhuntid dhib waaye. Waxa kaleetoo dhib ah qof gabar muslimada ah oo meel iska joogta inaa ku tuhuntid balaayo inay sameyso, sharmuuteysato iyo waxaas inaa ku tuhuntidna dhib waaye. Marka reer commenti adinka waxaa umaleynayaa wixiina lama qoro, malaa'ig malihidin. Reer commenti keliya ma ahana, kuwa xataa wax soo edit gareeyo. Qooqaaga qaranka warkiisii waxay soo kor saareen. Qooqaaga muu dhihin qof heblaa sixiray oo qofkaasaas, laakiin wuxuu sheegay gabadha inay taagan taha oo waxaan ku idhaahday oo gaarigeeda iyo waxeeda aysan wadanin. Waa runtiis, gaarigiis gaarigeeda ma wadato. Waxaan ku idhaahday inta badan gaarigeeda ma wadato. Hadday gaarigeeda wado ama ay dhex gashana, qur-aan saara loola carara, parkingku iskaga jira. Taas anaa soo arka, ani xataa anaa ka marqaati kacay. Marka dembiga kalena iska dhaafa, ayadana usoo duceey in Ilaahay caafimaad siiyo, ma fahantiin? Marka ma fiicno dee qof maanta o dhan inaa dembi laga galo uusan qaadi karinin. Waxaa laga yaabaa maanta dembigaas, ani waxaa bis dhahaa mararka qaarkood dadka caanka ah bilaa dembiyaba dhimanayaana isdhahaa, wallaahi Ilaahu qaad. Waxaa la dhahaa dadka qaar caanka badanaa salaada waxaa ka mashquulisa fiidiyoyada ay duubayaan iyo meelaha ay aadayaan iyo waqtiyada oo ku baxaayo oo badan, ma fahante? Baa salaada ka mashquulisa aa la dhahaa inta badan, ilaa dadku waa is og yihiin, soo maaha? Marka waxaa u maleynayaa dadkaas bilaa dembi inayba dhintaan, because ayaka intay wax ka sheegayaan waa yarta, ayaka le wax yar iska sheeg sheegaayo, because ayaka luuqyada wax iskaga sheegayaan. Laakiin dadka kaleeto oo commentileyda iyo kuwa oo wax edit gareeyo iyo dadkii isku wada tegtegay maantay, ka waran haddii Soomaaliya o dhan qofba uu jab ka qaato qof? Waa expensive, soo maaha? Wixii dhanba way ka dhammaadeen qofkii. Wixii qofkii waxaa laga yaabaa inuu asagiyo waxaan ku iri bilaa dembi ah soo baxo aakhiro, oo dembigiisa dad kale loo saar saaro dusha, huu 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 loo saar saaro. Ilaahay nagama mid dhigo dadka dadka dembiyadooda qaata. Ilaahay nagama mid dhigo dadka dadka dembiyadooda qaata. Maxaa la dhihi jira? Allah waa iloob ducaadi. Iisoo qora haddaa xasuusataan, iisoo qora. Marka Soomaaliyay, dambiga aan aruursanayna aan iska kala yareeno. Qofka waxaana ku hubinin yaana ku nabin oo ku dhejin. Qofka wax aana ku hubinin yaanan ku nabin oona ku dhejin. Ilaahaygi subxaana watacaalka ahaa oo waxaan ku iraahday wuxuu yidhahda qof ma ku tuhmi kartid, xataa qof, xataa Tiinaa ma xanuunsan taha. Meeshii looga yimaaday hadday taqaano way taqaanaa, haddayse aqoonin qof hebel ma tuhmi karto ilaa ay ogaato. Marka insha Allah kheyr aa inii rajeynoyaa. Wixii dhaca way dhaceen. Ilaahay caafimaad ha sii Tiinaa, u duceyneynaa. Ilaahay waxaan ku shaxshaxdeedii iyo kabkabteedii Ilaahay ha usoo celiyo. Videogan hadda halkaan soo gaarteen, waxaan leeyahay kheyr aa inii rajeynoyaa. Bye bye. Sidaas.